Xildhibaano sharafta leh, marka xildhibaanka hadlaayo hala dhegaysto si aad u ogaatid soo jeedintiis waxay ku salaysan tahay. Marka buuqa kale hala yeelayo, idinkoo mahadsan.
Mudanayaasha sharafta leh, idinkoo mahadsan, xildhibaanka hadlaya wax yar inaad waqti siisaan.
Anugu dhan kalaa ka fiirinaya heshiiskan. Heshiiskan waxaa la yidhi wuxuu soo maray golaha wasiirada, waxaa lagu soo saaray go'aan golaha wasiiraha, baarlamaanka loo soo gudbiyey. Waraaqaha naloo qaybiyey waa labadaa waraaqood oo keliya. Tan waa tii heshiiska, tanna waa tii golaha wasiirada. Labadaa waraaqood keliyu ka kooban yahay. Heshiiskaani ma soo marin nidaamkii dawliga ahaa ee lagu talagalay. Kow, koofarka kuma jidho talabixintii qaanka guud, lama soo marin. Ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ee tirsigeedu yahay 95 bishii koowaad 2023. Waxaa la tix raacay qodobka 99aad, qodobka 100aad oo keli ah. Waraaqaha markii la soo gudbinayo oo golaha wasiiradu soo gudbinayaan oo go'aan la gaaro, waraaqda ugu horreysa oo la tix raaco waa waraaqda wasiirku ku codsaday ama ku keenay golaha. Saa daraaddeed sharcigaani ma soo marin habraaci dawliga ahaa. Haddana waxaa ku qoran waraaqda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday, heshiiskan oo waafaqsan xeerarka dalka wuxuu soo maray dhammaan habraacyada. Habraacyaduu soo maray kuma jidho. Heshiis kasta oo laynoo keeno dhammaan dukumentiskaasi waa ku lifaaqan yihiin. Tusaale, hadda heshiis baa la qaybiyey. Heshiiska waxaa la qaybiyey daawada. Haddaad fiirisaan waraaqaha aan sheegayo dhan waa ku jiraan. Laakiin heshiiskan garyaqaanka guud lama soo marin, wasaaradda arrimaha dibadda ma soo marin, wasaaradda cadaaladda ma soo marin. Macnaheedu waxa weeye dan gaara baa laga leeyahay. Wuu ka khatar badan yahay marka heshiiyadii hore. Waxaan u baahnahay marka inaan xaqiiqda ka hadalno oo runta isu sheegno. Maxaynu ka doodnaa hadduusan habraacii sharcigaha soo marin? Maxaa loo soo marin waaya habraaca sharcigaha? Maxay tahay waxa la qarinayo? Ma carruur baa lagu naasnuujinayaa? Ma gabdhaa lagu shaqaalaysiinaya iyo wiilal? Maxaa loo soo marin waaya habraaci sharcigaha? Maxaynu ka doodaynaa hadduusan habraaci soo marin? Waraaqda ugu muhiimsan oo sharciga lagu soo lifaaqo waa talabixinta garyaqaanka guuda dowladda. Sharcigaanu sharciyadda uu ku fadhiyo iyo dalka faa'iidada uu leeyahay iyo sharciyadda dalka inuu waafaqsan yahay dastuurka ugu horreeyo. Marka dood ma geli karnaba. Anigu waxaan qabaa sharcigaani waa ka khatar badan yahay sharciyadii kale. Wuxuu u baahan yahay dib in loo celiyo, wuxuu u baahan yahay in loo soo celiyo. Aniga ha ii jawaabin, dood ba hadal ba aragti baan leeyahay. Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maday aamusi kara aniga? Maday aamusi kara aniga?
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Maxaa maxaa Maxay ku samaynaysaa aniga?
Raalli ahow.
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Adar, Xildhibaan Adar.
Xildhibaan. Xildhibaan Cadar, xildhibaan raalli ahow, xildhibaanka isagaa watee.
Xaq uma lihid adiga saas inaad tidhaahdo.
Xildhibaan Sadaam, ku soco. Xildhibaan raalli ahow. Xildhibaan Cadar, Xildhibaan Sadaam, soco, ku soco, ku soco, warkeeda ka bax.
Ma aha adiga, ma gabadhaasaan la hadlay. Xildhibaan, adiga kulama hadlin. Xildhibaan Adar waxaan idhi xaq uma lihid, xildhibaanka ka daabaan idhi. Warkaaga wadaniyow adiga. War aniyo war raali ahaaw. Fiiri, xildhibaan Diini, xildhibaan Diiniyow, xildhibaan Diini, xildhibaan, maxaa ka hadlaysa adiga hadda?
Xildhibaan Diini, Xildhibaan Diini, Xildhibaan Cadar.
Xildhibaankaas qaylinaya, xildhibaanka waan dhegayso. Xildhibaankaas xildhibaanka qaylinaya waxaan idhi ka aamus, xildhibaanka warkiisa ha dhammaysto, ka aamusaan idhi. Adiga inteed seed u hadlaysa adiga? Miyadan wax dhigayn, wax maqlaynin oo dhegahaaga shaqaynaynin? Xildhibaan Saadaad, warka wado, ajandaha ku soco.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaanka hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanayna leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemayno aan. Waan mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa horta deganaan meesha lala yimaado. Xildhibaanka hadduu qalad galo, hadduu ajintaha ka baxo, hadduu wax kale sheego, annagaa waajibka annaga yahay habdhooraha iyo annagaa ka hadli karnaa. Idinkoo xagga fadhiya inaad soo qayliisaan oo xildhibaanka hadla aad ku qaylisaan xaq uma lihidin. Raalli ahaada. Yacni dadku xildhibaan kasta xuquuqdiisa, xuquuqdooda waa isku mid. Qof kastana wuxuu xaq u leeyahay inuu hadlo. Hadduu qalad galo, waajibaadkaas anaga iska leh. Habdhooraha maaragtay wixii maaragtay asiga kaga aadanuu ka qabsan karaa. Guddoonkaana hagayaa shirka. Marka raalli ahaada, xildhibaanka markuu hadlaa xildhibaanada kale qaylad ha ka daayeen walaalayaal, xaqna uma laha taas. U yeedha qofka xiga.
Xildhibaan Rooda Carab.